Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo abaabulay munaasabadda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed.
Adimay axadii sidaan weegay waa lay adimay axadii sidaan weegay.
Munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxiyo Samaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka munaasabadda.
27-ka Sebtembar oo adduunka laga xuso sanad walbo, annagana aa xusnay maanta. Sidaa wada ogtihiinbo, dalxiiska Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay wuxuu ku socday dardar iyo sare u qaadid iyo dhinaca oo siyaasadda asagana lasoo ansixiyey sanadkii u dambeysay ee 2019, siyaasadda dalxiiska ee soo ansixiyeen golaha wasiirada.
Marka munaasabaddan ujeedadeedu waa in aan weyneyno maalintaas caalamiga ah oo dunida inteeda kaleeta aan kala qayb galno, isla markaana aan muujinno in Soomaaliya ay tahay masaafo dalxiis ama goob dalxiis ku baraarugsan ahmiyadda dalxiiska. Insha Allahu tacaala wasiirka ayaa sharaxi doona ahmiyadda dowladda Soomaaliyeed ay u leedahay munaasabadan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaa farxad ii ah inaan daahfurnay, hore u wadnay, meel gaadhsiinay dalxiiska dalka oo muhiimadda aan idiin sheegayo boqolaal kale leh. Sidii la sheegay, waxaanu furnay website lagu bandhigo goobaha dalxiiska si adduunka looga soo bookin garaysto. Waxaanu tartansiinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, oo runtii aanu ammaanayno degmooyinka hadda liidhka u ah ee intaan ogahay anigu ay ugu horreyso degmada Dayniile oo ah tii bilowday, oo ay ku xigto degmada Kaxda oo hadda miisaanka ay ku socoto Dayniile dhaafaysa.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.